Fawsiya Cabdulaahi oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa markaasi u tartamaysa gabadha ugu quruxda badan dunida oo markaasi la yidhaahdo Mrs World.
Miss Soomaaliya way soo dhaaftay, Miss Africa way soo dhaaftay, Miss World bay hadda maraysaa, to the world bay maraysaa. So waxaan rabnaa gabadheenna waxaa ka horeysa.
Dhacda inaan guuleysto. Shacabkayga Soomaalida waxaa leeyahay aadanii jeclahay, gabadhiina ahay. Waxaa rajeynaa magaciina hadday noqoto inaa caalamka ku matalo.
Hadda almost wuu socdaa, waa ujeedaa. Haddaa boqol iyo mataqana 6,000 oo ahaa ilaa 105,000, haddana wuxuu marayaa 110,000 oo coduu marayaa. Waxa laga sare.
Waxaa u rajaynaynaa guul ee gabadhan, insha Allah guulay ku bixi doontaa, guulay ku soo laaban doontaa.
Gabadha ugu quruxda badan dunida Soomaaliya in ay ku guuleysato macquul ma tahay? Sidoo kale macquul ma tahay in dunida oo dhan Soomaaliya ay markaasi kaalinta koowaad ka gasho quruxda adduunka? Gabadhani lagu magacaabo Fawsiyo waxa ay markaasi timaaday Soomaaliya mar ay dooneysay in ay la kulanto shacabkeeda, waxa ayna ka codsatay in markaasi loo codeeyo. Gabadhayna waxa ay ku jirtaa kaalinta saddexaad. Kaalinta labaad haddii markaasi ay tagto, waxaa loo ballan qaaday in kaalinta koowaad markaasi uu geyn doono ninkii Naasir Ciga ahaa. Waxa uuna yidhi: "Soomaaliyay, kaalinta labaad keliya keena, aniguna waxaan geyn doonaa kaalinta markaasi koowaad." Gabadhan markaasi waxaa u kacay dadkii ugu badnaa ee markaasi Soomaalinimada ay ku weyneyd. Markii ay soo hadlaysay oo barteeda TikTok muuqaal ay soo dhigtay ku sheegaysay in ay Soomaalida garab uga baahan tahay, waxa ay joogtay kaalinta sagaalaad, balse hadda waxay taagan tahay kaalinta saddexaad, waxaana markaasi ka horeyso laba gabar. Tan kaalinta labaad ku jirto waxaa waaye waxay ka socotaa, aan iraahdee, Etoobiya. Kaalinta koowaadna waxaa ku jirto Eriteria, oo markaasi aynu dooneyno in labaduba booska aan ka saarno, Soomaaliyana markaasi kaalinta koowaad ay kusoo baxdo. Africa waxaa markaasi ka soo baxayso hal gabar, Aasiya hal gabar, Asia sidoo kale, Yurub sidoo kale hal gabar. Afartaasi gabar ayaa kadib tartan loo qaban doonaa. Waxa ayna markaasi kaalinta koowaad qofkii kusoo baxa la guddoonsiin doonaa in uu yahay Mrs Worldka markaasi sanadka 2026. Gabadhayna aynu taageerno, markaasina like aynu dhahna muuqaalkani si meel dheer oo u gaaro.
Miss Soomaaliya way soo dhaaftay, Miss Africa way soo dhaaftay, Miss World bay hadda maraysaa, to the world bay maraysaa. So waxaan rabnaa gabadheenna waxaa ka horeysa gabadh Etoobiyaana iyo gabadh Eritriyaana. Ninkii dhiig lahoo kacbay maraysaa. Haddii aad Soomaali muwaadina tahay, maantoo kaleete waa maalinta macnaha sinaanta iyo calanka buluuga laisku garab istaago iyo Soomaalinimada oo ah waxa keliya ee aan dadka kale aan kaga sarrayno. Gabadheenna kaalin saddexaad bay ku jirtaa, way soo dadaashay. Miss Africay soo dhaaftay, Miss Soomaaliyay soo dhaaftay, Miss World bay maraysaa. Eritreyaan baa naga horreeya iyo Etoobiyaan. Soomaaliye, gabadheenna Eritreyaan iyo Etoobiyaan baa ka horreeye. Maxaan qabanaynaa marka? Qof walba wuu codayn karaa, qofkii raba inuu u gadana waa u gadi karaa. Ilaa 6,000 oo cod baa u gadi kartaa.
6500.
Ilaa 6500 baa waxa ugu gadi kartaa $500. $500 baa waxa ugu gadi kartaa 6500 oo cod. Marka waxaan eegaynaa 24 saac inaan Eritreyaankana dhaafno, Itoobiyaankana inaan dhaafno. Dhiiggii aan idinku aqaanay, Soomaalinimadii aan idinku aqaanay waa sidii, waa ogahay, waxba iskama bedelin. Foosii, soo dhowhuna.
Waa dhawaha buube, aadan ni salaama. Waana ku faraxsanaa sida qurux badan le garab ay u siinaysiin.
Xuseen oo iyada ballaari.
Waxaa u baahanahay codkiina oo voiceka hal codna free waaye. Waxa kale oo Soomaalinimo hadee jirtane, voiceska waa la gadan karaa oo ilaa 6500 codaa ugu badan sidoo Naasir sheegayo. So horena muuqaala ugu soo sameeyo, waa uu sheegay, haddana halkaanaa jooga waan ii sheegaa.
Si qurux badan oo sharaf leh gabadhiina maadaama ah, waxaan iga codsan lahaa Somaliland aa u tartamo, meesha Somaliland ku matalooyo, si sharaf leh oo qurux badan inay u codeysiin.
Fosio, waa guulaysanaysaa. Marnaba horta ha baqin, gabar Soomaaliyeed ba horta tahay. Calankaa buluugaana waa wadataa oo calankaagii baa wadataa. Miss Africaad soo dhaaftay, Miss Soomaaliya soo dhaaftay, Miss World baad maraysaa. I think waxaana tahay gabadhii ugu horreysay oo adduunka hadda nagu matalaysa. Vietnam baad joogtaa, kaalin saddexaad baa ku jirtaa. Ethiopian iyo Eritrean baa kaa horeeya. Taa waaba shaqadanadaba, sida Ethiopian looga xamaasho annagaa naqaana oo dhalinyaro Soomaaliyeed.
Xuseen, hal mar waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo inta gabadha meesha ay noo saaran tahay, dowladaha ay gabadha la tartamayso waxba lagama sheegi karo.
I know, I know, I know, I know, I know. May annaga abaabulkanaga iyo campaignkanaga unbaa si gaara ma ahane annaga.
Way naga horeeyaan iyo codad intaasay naga horeeyaan, waa caadi, ma fahanta? Laakiin wax kale kama sheegi karo.
Yes, meeshaan waa ogahay, madaxweyne. Annaga qofna kuma xadgudbayno. Gabadhaanada inaan taageernana cid noo diideysa ma laha.
Maya, sax way saas.
Just keliya waxaan ka hadlaynaa wadamada naga horeeya. Etoobiya naga horeysa, Eritrea naga horeysa. Marka Fosio, dadka waxaa u sheegaysaa waa kuwan dadkii editoradii oo dhanna way ku duubayaan hadda san dhammaan editoradii Soomaaliyeed oo dhan. Miss World baa tahay. Intaan commentiga akhrinayay, wiil Soomaaliyeed baa wuxuu soo qoray: "7 jeer baan keligay codeeyey, si kalaa noqday." Aad baa u farxay wallaahi. "Keligay toddoba qof 7 jeer baan codeeyuu soo qoray wiilkaas. Aniga dhan macnaha wuu ibedelay. Laandheere, laandheere dhalay oo dhiig leh oo walaashii xagga hore u wadaatay. Brother, Soomaalinimada niyoo ku dhinta. Gabadhiinna Miss Africa way soo dhaaftay, Miss Soomaaliya way soo dhaaftay, Miss World bay maraysaa, to the world bay maraysaa. Kelmadda to the world.
Xuseenow.
Ha.
Wata hal mar aan kaa dhex gale. Tartankani hadda u tartamaysaa waa waxa weeyaan stageka hadday maraysaa waxa weeyaan Africa oo dhan waxaa hal qof baa laga dooranayaa. Marka qofka kaalinta koowaad gala ayaa Africa matalaya oo tartanka adduunka u gudbaya. Marka weli tartanka adduunka stage stage buu marayaa. Haddii hadda ay ku guulaysan weydo kaalinta koowaad oo Africa, hal qofka kaalinta galabaa Africa aaday. Marka halkaasi ku hadhay ka dhigan tahay. Marka si aysan gabadhiin u harin.
Africa oo dhan ma hal qof besa laga soo qaadanaya?
Africa oo dhan hal qof baa laga qaadan, qofka kaalinta koowaad galaa. Marka si gabadheenu aysan u harinin oo Afrika ay u matasho oo kaalinta koowaad u gasho oo koobka adduunka quruxda inooga qayb gasho, dhammaanteen waxaan u baahannahay inaan support garayno. Qaabkaan ku support garayn karnaa waxa weeyaan qof waliba wuxuu samayn karaa hal cod oo free oo haystaa. Qof walooba waxaa samaysaa inanta profilekeeda tag linkiga. Aniga xitaa profilekeyga waa soo saartay, madaxweynaha wuu u saaran yahay. Linkiga markaad taabatid waxa kuu soo baxaya free vote meelay kor ku qoran tahay. Dadkiina aan waxba aan degedi karin, free vote-ka horta meel iska saara. Codka freega ah ka wada faa'iidaysta dhammaantiin, codeeya. Codkaa markaad ka gudubtaan, dadka kale qaabka kale aad samayn kartaan waxa weeyaan linkiga markaad dhex gashaan wuxuu kuu soo saarayaa $200 haddii aad gadaysid waa 2,500 oo cod. 6,500 oo cod haddaad gadaysidna waa $500. So haddaa $500 aad bixisid, 6,500 oo cod baa u gadi kartaa walaasha. Markaa u gedid, card paymentigu ku saaree, pay now, card informationkaaga gelinaysaa. Haddii TikTok linkiga uu kuu gudbin waayo, uu kuu soo saari waayona, appka waxaa soo degsanaysaa One Zone. Play Storeka waxaa ku qoraysaa One Zone. One Zone markaa ku qortid, aad soo dejisatid, maba u baahnin meelo kale inaad tagtid. Pageka tartanku horuuba fiiska horuu saaran yahay, gabar kalaa pageka hore saaran, waad taabanaysaa, hablihii oo dhan baa kuu soo baxay dadkii tartamayey. Inantaad magaceeda iyo sawirkeeda ka dhex raadinaysaa, pagekeeda ku geenayaa, halkaasaa markaa codka uga gadi kartaa.
Ha loo codeeyo. Magac Soomaaliya wadataa, Soomaaliya o dhan ha kacdo, gabadhan ha u codeyso. Biri markay soo laabato ooyin iyo ma aanan ogeyn iyo waxba idin tarayso. Ciwaanka linkigeedu, ciwaankeedu saaran yahay, linkiga looga codeynayo, linkiga asaa kuu sheegaya tilmaamaha iyo qaabka loo codeynayo. Ciwaankeeda hala tago, gabadhan linkigeeda hala raaco, ha loo codeeyo. Dadka influencerka oo Soomaalida ku jirta ama famouska waxaa ka codsana ayaga inay dad ku baraarujiyaan, muuqaalo usoo duduubaan gabadhan ee dhahaan dadka kaloo ku hareereysan gabadha ha loo codeeyo. Dad walba wadada ku xiran moogtahay, qof kasta gabadhan video ha usoo duuba, macaan ha ahaada mayuu ahaanin.
Qofkii awood inuu codeeyo ha u codeeyo, qofkii dad gaarsii kara ha u gaarsiiyo, yaa waxba loo kala reebanin. Gabadhan hadda intay u baahan tahay in la garab istaago, ha la garab istaago. Ani maanta gabadhan wax kale nagama dhexeeyaan, Soomaalinima iga tahay. Aqoon gooni ma ulihi, waa aqaanaa, laakiin aqoonta ugu saxsanaa leeyahay waxay tahay hamiga ka dhex guuxooyo, magaceena ay difaaceyso, meeshaasay nagu mataleysaa. Gabadhaas yaa la ceebeynin, yaana laku ceebeynin, please. Annagana yaa is ceebeynin, gabadhaas loo codeeyo. Dadka caanka oo saaxiibada dhow ay yihiin iyo kuwaysan saaxiibada ahayn oo magaca Soomaalinimo ay ku saaxiib ay ku walaaloobeenbu, gabadhaas ha loo codeeyo. Maanta garabda kaga baahanta, biri markay soo laabato ooyin waxba uma tarayso. Hadda uu codeeya, qofkii muuqaal usoo duubi kari, qofkii u codeyn kari, qofkii share u dhigi karaba, yaa loo kala hakran, yaana loo kala harin.
Soomaalidu waa dadka keliya ee aan isla jeclayn horumar, laakiin isla jecel inay qabiil galaan, isla jecel inay isdilaan, isla jecel inay isaga heliyaan laba qof oo ilmaadeena, isaga jecel inay qof dandansadaan, isaga jecel inay qof dulmiyaan. War gabadheennii yareed ee Faa'iise ahayd ee u tartamaysay Mrs World ee calanka Soomaaliya dartiisa halkan intay uga hana qaaday, uga amba qaaday, u kacday ee tagtay, maxaad ugu hiilin la'dihin? Maxaad ugu codayn la'dihin? Lacag idinkama rabto, maal idinkama rabto, mood idinkama rabto, muruq idinkama rabto. Inaad u codaysaan bay u baahan tahay. Cidda ay matalaysaana waa idinka. Maqiira Jabaantaa taqaanaa? Maalinka qofka laga soo guuleysto baad airportka Muqdisho isu tagtaan ama stadioga tagtaan oo tirahda waan kusoo dhaweynaya, ama calanka buluuga maalinkaasaad xasuusataan. Qabiilka waa u xoog weyntiin, oo cayda waa u xoog weyntiin, oo dulmiga waa u xoog weyntiin, oo lacag qaadashada waa u xoog weyntiin, oo cuntada waa u xoog weyntiin, oo idinku waad isu xoog weyntiin, laakiin uma xoog weynidin dadka shisheeyaha ah. Uma xoog weynidin inaad shisheeyaha iska celisaan. Uma xoog weynidin inaad shisheeyaha wax iska dhahdaan. Uma xoog weynidin inaad maanta intaad israacdaan oo garab isqabsataan aad shisheeye iska dhici kartaan. 100 iyo dhowr iyo 20 wadan ayay inanteena la tartamaysaa. 100 iyo dhowr iyo 20 wadan oo adduunka oo dhana ayay la tartamaysaa. Dal walba waxay wadataa gabadhoodu cameraman, waxay haystaan ciwaano Instagrama, Instagramkooda lasoo follow garanaya, Instagramkooda la tegaya. War waxay wataan followers, war waxay haystaan views. Inanteena yareedna ayadoo ooyeysay noo soo fadhiisatay, ayadoo ooyeysa, inaga inoo ooyeysa. Soo kuwa la tartamaya ma arkayaan? Soo ma arkayaan inay niyad jabtay? Soo ma arkayaan inay ayadaa ugu qurux badan, oo ayadaa ugu dheer, oo ayadaa ugu cadcad, oo ayadaa ugu fashion iyo style qurux badan, oo ayadaa ugu dhuuban, oo ayadaa ugu dhex yar, oo ayadaa ugu qor dheer, oo ayadaa ka dhex muuqata? Habeenka taashka habeenka ay xidhaan, halka gabadh ee magaceeda lagu celcelinaya Foosiya yahay. War ciwaankeeda halkanaan idiin soo dhigayaaye, intaad Ilaahay ka cabsataan kaalintay ku jirta ka qaada, oo intaad ciwaankeeda tagtaan, sida loo codaynaya tagtaan, Instagramkeeda tagtaan, ciwaankeeda tagtaan, soo boqda oo informationka la baxa oo usoo codaya. Lacag idinkama rabtee oo follow idinkama rabtee, usoo codaya oo Instagramkeeda tago, usoo follow garayo, soo daawada oo soo arka oo soo eega oo naga dahay qabiilka iyo waxaan akhtu shays baa tihiin.
Dhacda inaan guuleysto. Shacabkayga Soomaalida waxaa leeyahay aadaan ii jeclahay, gabadhiina ahay. Waxaa rajeynaa magaciina hadday noqoto inaa caalamka ku matalo. Kalsooni fara badana iga muuqato, dhan walba ha ahaato. So waxaa rajeynaa mar walba hiil iyo hoobo. Koley hoo uguma baahniya, hiil iyo hooda labadaba ha iskee daraan aleeya. Dadaalkeedana waa ahaaya, nima ceebeyn dooni. Kole magaciina meel sharaf lahaa kasoo saari doonaa, I hope, saasaa rajeynaa. Waa ku dhawahay Josta Media. Runtii Fuziyo waa gabar yar oryooyin badan leh oo hadafna nolosha kale. Tii ani ahaan sayday ii farxad gelisaa, like modelnimada. Qof walbana waa sidoo asaga u qaato, like wax gaara oo ay ka dhigan tahay qofka inuu model noqdo ma jirto. Qof walba waxaa waaye siduu riyadiisa uu arko. Qurux, soo jiidasho, wax walba ha ahaata, dhan walbo. Like haddaa falxun tahay iyo haddaa qurux badan tahay ba, labadaba waxay u baahan tahay horta kalsooni aad dadka kusoo hor istaagi kartid. So kalsoonida haddaa haysid, you can do it everything. Boqolaala muslimiin oo caalamka oo moodada jecel, waa meesha keliya lagu soo bandhigi karo qof walba riyadiisa. Like haddaa fashion designer tahay and then waxaa u baahane like qof mooda leh oo dharkaas kusoo bandhigtid. Dhar waa sameysay, sanad maa ugelinay? Waa maya. Qofaa u xirtid dharka kusoo baxo dadka, like walahi ma qeexi karin. Moodada waa nolol gaar ah ee Soomaalideena dadka qaar aysan fahansaneyn.
$4 waxaa waaye 40 cod. Vote-ka $8 waxaa waaye 85 qof oo cod waaye. 110 cod waxaa ku gadanaysaa $10. 230 cod waxaa ku gadanaysaa $20. $40 waxaa ku gadanaysaa 500 oo vote. 1500 waxaad ku gadanaysaa $120. 2500 oo vote-na waxaa ku gadanaysaa $200. $500na waxaa ku gadanaysaa 6500 oo vote. Intaasoo ku gadanaysaa. Waa wada aragtaan sooma, guys?
Fawziya Cabdullaahi Garaad, da'deedu waa 21 jir. Waxaa wax ku bartay Muqdisho. Waqtigeyga inta ugu badan waxaa ku qaatay Muqdisho. Marka ugu horeysay ee lii sheegay inaan Miss World Soomaaliya aan noqonayo, horta waa rumaysan waaye. Like inaan rumeysto waqti ay u qaadatay. Markaa rumaystayne ooyinaaba la dhacayba. Ooyinteeda markaa dhamaystaa hooyo wacay, intaan farxad iyo wixii la wadaagay. Kadib waxaa dareemay mas-uuliyad fara badan oo farxadda aanan ahayn mid ka weyn inay korkeyga saarantaho oo kale, in laga baahan yahay wadankeyga inaan matalo sida ugu quruxda badan. Runtii gabadhii ugu horeysay ee Soomaali ka baxdo aniga waaye. Taas waa saxsan tahay. Gabdho badan oo badanaa waxaa matali jiray Soomaaliya oo qurbaha ku koray, qurbaha ku dhashay. Waa markii ugu horeysay gabar Soomaaliya ku barbaartay ee chance uu hesho. Waana rajeynaya gabdhaha kale oo Muqdisho joogo, goboladaas inteeda badanba, inay ayagana chance u helaan. Runtii ani farxada iga dhigneed. Runtii si fiican aa isku diyaariye. Dad badan oo waxaa jiro garab igu siiyey, dad hadday noqdaan, maxaa lahaa, international. So garabkeyga dad badanaa taagan oo like idhiirigelinayo, hadday noqoto qalabaadkii, wax walbo laiga baahnaa aa wadankeyga ku matali lahaa meeshaas markaa tago. Kule qofa safar aya siduu isku diyaariya wuu yaqaanaa, so si uu ugu qurux badan aa isku diyaariya. Ka istaaga masraxaas weyn, runtii waxaa jeclaa lahaa wadankeena inuu yahay wadan horumare oo dadka la jaan qaadi karo, Soomaali inay dadka isdhexgeli karaan, in dhaqankeena meel dadka dhaqamadooda iyo dhaqankeena like inay same yihiin, in si qurux badan dhaqankeena meesha ugu soo bandhiga, hadday noqoto diinteena, hadday noqoto dhaqanka Soomaaliyeed, gabdhaha quruxda badan, wiilasheena kama marna. So astaan noola u noqon lahaa ee dadka arkaan, oo aaday u adag tahay, laakiin way adag tahay oo keliya inaa riyadaada uga hartid maahan. Wax walbaa sameyn kartaa, keliya waxay u baahan tahay dhabar adeeg, kalsooni fara badan, inaad naftaada ku dhiiranaatid. Wax alla wax aa isdhigi kartid meeshaas waa ku gaari kartaa inaa qabatid oo marka hore naftaada aa aamintid. Safarkeyga haddee maanta gabdho yaryar ay daawanayaan safarkeyga, waxaa jeclaan lahaa inay ka bartaan marka hore naftooda inay aaminaan, wax walba inay sameyn karaan, dumar iyo rag. Like maku dhahay dumarkii ragga xuquuqda way siman yihiin, laakiin wuxuu nin qabtay qof dumare oo gabareh way qaban kartaa. Haddaa naftaada aamintid, diintaada aaminsan tahay, iimaankaaga uu kaamil uu yahay, wax walba waa sameyn kartaa. So waxaa dhihi lahaa, haddee riyadaada tahay, kaniya jabin, keliya u dhabar adeeg, keliya raacle, insha Allah aduu taagana arkay anaana tusaale nool u ehbo.
Asalaamu calaykum ummad Soomaaliyeed dhammaan inta fahmaysa af Soomaaliga ku hadlaayo. Magacayga waa Fawziya Cabdulaahi Garaad, Miss World Soomaaliya 2026. Sida wada ogtihiinba, oo waxaa joogaa magaalada Vietnam oo tartanka uu ka dhacayo, oo halkaas ay iskugu yimaadeen intaasoo wadamood. Okay, waxaa bilaabatay codeynta vote-ka oo online-ka ah. Sida hore nigu sheegay ama aa usoo dhigay social mediahayga ama meel walbaba, haddaba oo kaalinta sagaalaad aa ku jiro, waxaa ka dhiman codeynta ku dhawaad 13 beri, something like that. Okay, kaalinta sagaalaad ayna Soomaaliya ku jirtaa. Inta anigaa dadaali karo, gabar yara ahaa, inta aan dadaali karo oo karaamkeyga ahaa, hadday noqoto dhinac walba inaa Soomaaliya ku matalo dhaqankeeda, waxyaabaha wanaagsan iyo ku qurux, like everything xaggeyga waa kasoo baxay. Laakiin waxa kaliya aanan awoodin waxaa waaye in aniga linkeyga wuxuu saaran yahay bio profilkeyga Instagramkeyga, haddaad tagtid waa kasoo arki kartaa. So Soomaali waxaa lahay 20 milyan iyo something, saas oo kale waaye. So tartanka aan ii sheego, hadda waxaa tartamooyin afar qaaradood: Yurub, America, Asia iyo Africa. Okay, afartaas qaaradood waxaa laga rabaa hal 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 wadan inay kasoo baxaan. Okay, Africa oo kale hal gabar inay kasoo baxdo, America oo kale hal gabar inay kasoo baxdo, something like that. Okay, so waxay sharaf ay ahaan lahayd haddaa codkiina siisiin inaa Africa oo dhan inay Soomaaliya number one ee u gasho oo top 40 aa u gudbo. So codeyntan waxay iga caawineysaa inaa top 40 aa u gudbo oo magaca calanka Soomaaliyeed anuu stage ka saaran aa qaato. Sida gabdhaha waa nii baryaa si sharaf leh oo maxaa lahaa bili-aadanimo ay ku jirtaa. Waxaa niiga codsanaya codkiina. Codka qofkaanan aqoonin sida loo codeeyo, anaa repost dhahay muuqaaladeeda mar walba. Mar.
Profilkeygaba ka arki kartiin qaabka loo codeeyo iyo wax sida loo codeeyo. Mideeda kale, waxaa jiro hal cod oo free ah. Qofka aanan wax awoodin oo Soomaalinimo ay ku jirta dhiigeeda oo jecel inuu, maxaa lahaa, Soomaaliya meel qurux badan ay gaarto oo caalamka ilaa iyo dadka asaageeda ay la tartamto, waxaa jira cod free ah dadkaas ay ku codeyn karaan. Waxaa jirto dadka Ilaahay wax siiye oo wadankooda jecel oo Soomaaliya jooga ama haddii ka maqan yihiinba in codad kala iibsan karo. Hadeertaan oo tartanka uu bilaa uu yahay oo 14 maalmood, something like that, ay ka dhiman tahay, aa codeen waxaa lasii marwayaa 190 iyo something like that. Anigana kaalinta afraada ku jira, maba soo dhawaaba, xaaladeeda ma dhawo. 14 beri, like dad qofka hadda haysto 110 iyo something like k goormoga 15 maalmood gudaheeda muxuu ku keeni karaa? Okay, marka arrintaas laga soo gudbo, hadeertaan waxaa la taagan yahay xilligaa taageernimadiina muujin laheyd, xilligaa Soomaalinimadiina muujin lahayn, xilligaa caalamka la tartami lahayn. So waxaa marka waxaa si sharaf leh iniga codsanayaa inay ii codeysiin gabadhiina ahaa. Maanta haddii ani aa guuleysto, ma lahaa Fawziyaa guuleysatay. Hadda ani guuleysto, waxaa lahaa Soomaaliya guuleysatay, Soomaaliya saan nahday, Soomaaliya inta ka baxday, Soomaaliya saan yeeshay. So waxaa si sharaf leh iniga codsanayaa dadka wadanka joogo, hadday ganacsato hadday noqoto, hadday arday noqoto, qof walbo dhalinyaro Soomaaliyeed wuxuu haystaa mobile, internet uu haystaa. Waxaa si sharaf leh ugu codsan lahaa inaa garabkiina ahaatiin gabadhiina ahaa. Haddaa guuleysto iyo haddaanan guuleysanin labadaba gabadhiina ahay. Like meelaan iyo haraya malaha, magac Soomaaliya wataa. So waxaa si sharaf leh niiga codsan lahaa oo si qiiro iyo tiiraanyo leh aan iiga codsan lahaa inaa codkiini siisiin. Waani baryaa, codkiini siiya. Like qof meesha ugu dambeeya taagan and then rabo so dadkiisa inay u codeeyaan. Wax walbo dhankayga ay iga baahneedeen waa buuxiya, dhanka caalamka hadday noqoto. Hadalka ugu dambeeyo oo aan leeyahan waxaa waaye, hadday caalamka ay wataan wax micno gooniya ii sameey, hadday caalamka ay wataan wax micno gooniya ii sameynaysa maaha, laakiin haddii Soomaalinimadeeda ay wadato, ummadeeda, shacabkeeda Soomaaliyeed hadday ay wataan, wax micno gooniya ii sameynaya, ma fahmino. So sidaa wada arki kartiin social mediahabo caalamka, like waxyaabo unique la tahay gabar xijaab wadato, haddana, maxaa la lahaa, qurux tartamaysa, haddana dhaqankeeda, diinteeda Soomaaliyeed gudbinayso, intaasoo gabdho laisku keenay. So waxaa si sharaf leh niga codsan lahaa, ayaga miyay cunsuriyenin, waani barya, please codkiini siya si sharaf leh. Wixii qofkii wax haysto oo Ilaahay wax siiya, waxaa si sharaf leh ugu codsanaya inuu codadka qaar wuxuu ii iibin karo, wuxuu ii gadi karo, hal coda ugu yar oo free eh hadda ii.
Soomaaliyey, Mrs World waxaa markaasi kaalinta koowaad waxyar ay uga dhiman tahay gabadhii Foosiye ahayd. Aynu taageerno muuqaalkanina, meel dheer aynu u gaarsiino si dad badan oo Soomaali ah uu u gaaro, islamarkaasina ay ugu codeeyaan. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan kaga hadli doonaa qaabka markaasi ugu fudud ee qof walba ee Soomaali ah markaasi uu ugu codeyn karo gabadhani. Codkaaga lacag ma aha, si free ah ayaad markaasi ugu codeyn doontaa Mrs World. Waxaana markaasi gabadheena Soomaaliyeed ay noqon kartaa shakhsiga kaalinta koowaad ku soo baxa. Soo dhowaada mar kale, waxaa inoo balanaha muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.